Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawa iyo Maxaa Cusub. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey xasaasiga ee gudaha dalka. Waxaan eegi doonaa amba qodobadan soo qaadan doona ka mid ah waa sidee xaaladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, mudanaha oo hadda ku xanuunsanaya magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Xaaladiisii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira inuu sii kordhay xanuunka haya, xaaladiisana aad looga dareenayo saacadihii ugu dambeeyey? Reer Jabuuti oo aadka u murugsan, madax iyo shacabba, xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynahooda. Waxaan soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey akhbaaraadka laga helayo Faransiiska. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tallaabooyin ku saabsan xal ay gaari karaan madaxweynayaasha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halka khilaafka laga xalin karo ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale khilaafka soo ifbaxay ee sii xoogaysanaya ee meel shaxun gaaray ee u dhexeeya Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadahana soo aadan. Haddii aan ka gaarnana, waxaan eegi doonaa waxyaabaha cusub ee ka soo kordhay xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ilaa hadda ku xiran Hargeysa. Balse haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saaro, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa xaaladiisa caafimaad aad looga dareynayaa, wuxuuna ku jiraa isbitaal ku yaala caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle xaaladiisa caafimaad aad ayaa looga dareynayaa, waxaana la sheegayaa hadda inuu ku sugan yahay xaaladtii ugu darnayd. Waxaa jira warar saacadihii hore soo baxayay kuwaasoo sheegayey in aad looga baqayo madaxweynaha, inay soo bixi karaan warar sheegaya inuu geeriyooday, balse ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti, taas oo lagu kala caddaynayo in madaxweynuhu uu geeriyooday in kale. Balse warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan in xaaladdiisa caafimaad dhakhaatiir Faransiis ay aad ugu dadaalayaan, isagoo ku sugan cisbitaal ku yaala caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxaa la sheegay in dhowr jeer uu xanuunsaday, laguna soo daweeyey cisbitaal ku yaala Faransiiska, balse hadda si xun loo qabtay, welibana xaaladdiisu ay ka daran tahay sidii hore. Saacadihii hore ee shalay ilaa maanta waxaa jiray in madaxweynuhu uu u dhexeeyey nolol iyo geeri, maadaama uu kusii kordhaya xanuunka hayay. Qaar ka mid ehelkiisii madaxda Jabuuti ayaa ku sugan caasimadda Baariis ee Faransiiska, kuwaas oo xaaladda madaxweynaha ka warqaba. Sidoo kale aad bay kaga dareynayaan xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha, inkastoo hadda uu socdo dadaalkii ugu dambeeyey oo ah sidii loo badbaadin lahaa amba xaaladdiisa caafimaad loola tacaali lahaa. Ilaa hadda dhakhaatiirtu ma aysan soo warin xaalad ka duwan taas. Rajada ugu weyn ayaa waxay tahay inuu dib u soo caafimaadi doono insha Allah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, kaas oo la og yahay siduu kaga qayb qaatay in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaana aad kaga naxsan xanuunka Ismaaciil Cumar Gelle oo ah qof muhiima oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti ilaa hadda ma la caddayn halka xanuunku kaga beegan yahay, balse dhowr jeer ayuu xanuunkani qabtay, welibana cisbitaalaa la dhigay. Caafimaad ayaan u rajayn doonaa madaxweynaha Jabuuti inuu helo insha Allah daqiiqadahana soo aadan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasaxay magacaabista saddex siyaasi oo reer Puntland ah 72kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana ku jira taliyihii hore ee ciidanka BSF Asad Cismaan Diyaano iyo wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gelen. Magacaabistan waxa ay 72kii saac ay ugu dambeysay baaq nabadeed oo Siciid Deni uu ka soo diray magaalada Garowe, isaga oo dalbanaya in dowladda federaalku fagaare ku wada hadlaan. Xasan Sheekh oo aanan ka jawaabin baaqii Deni ayaa bixiyey kuraas uu bilooyinkii hore siiyey xubno reer Puntland ah, waxaana durbaah lala aaday inuusan Xasan diyaar u ahayn inuu Deni la heshiiyo amba uu la fadhiisto, maadaama uu xilal siiyey mucaaradka Siciid Deni. Laakiin xaajadu halkaa ma jirto. Dhowr arrimood oo la fahmi karo waa muhiim. Kow, dalabka wadahadalka. Fariinta wadahadalka ee ka timid Deni iyo sidoo kale aqbalaadda Xasan Sheekh Maxamuud midna khiyaarkooda ma ahan ee waa cadaadis ka yimi beesha caalamka inay diidan tahay amba kulmaan. Waxaa la eegayaa dhinacyada Xalane. Labo, xilal bixinta Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo sidoo kale markii uu xafiiska ku soo laabtay, ma jiro hogaamiye goboleed laga talageliyey xilalka la siinayo dad ka soo jeeda maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, sidoo kale Hirshabeelle midna Lagalama tashto wixii federaalka laga siinayo dad ka soo jeeda deegaankooda. Deni waa la mid, sida awgeed iskuma xirnaan karaan magacaabistan ee qorshaysnayd iyo sidoo kale wadahadalka Deni iyo Xasan. Haddii la yidhaahdo waa xubno mucaarad ku ah Siciid Deni, sidoo kale xubnaha federaalka xilalka ka haya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa kuwa mucaarad ku ah Qoorqoor iyo Lafta Gareenba, sida awgeedna isma quseeyaan. Bixinta arrimihii qorshaysnayd iyo sidoo kale wadahadalka, Siciid Deni waa uu ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud xilal uu u ballanqaaday Sadiyaano Galan iyo sidoo kale xubno kale oo reer Puntland ah. Waxaa ka sii horreysay Cali Xoosh oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kaas oo isna ka mid a mucaaradka Deni. Ballan qorshaysnayd dalabka Deni ka hor in loo burburiyo baaqaas dhaqan ahaan iyo sidoo kale siyaad ahaan midna sax ma aha. Wadahadal cusub iyo sidoo kale shuruudo cusub. Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud colaadoodu waxay la xiriirtay kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii laga hadli lahaa doorashada dalka. Deni wuxuu rabaa in arrinta doorashada iyo dastuurka laga heshiiyo, shuruudihiisina hadda kuma dhisno ama kuma dhisnaan karto xilalka xubno reer Puntland oo laga siiyey dowladda federaalka. Haddii Siciid Deni weli leeyahay damac madaxweyne Soomaaliyeed, waa inuu doodiisu sal uga dhigaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Dabacsanaan guud. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys halis ah. Waa xilligii loogu baahida badnaa midnimo sidoo kale wadajir. Labada nin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waa in ay dabacsanaan u muujiyaan danta dalka iyo sidoo kale midnimada ummadda, oo meesha laga saaro qodobada yaryar ee la xidhiidha danaha shakhsiga ah, taasoo keenaysa isku soo dhowaasho dhinacyada ah. Haddii aan eegno markaan, musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qaaday tallaabo la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, wuxuuna ku booqday halka uu ku xiran yahay. Cabdiraxmaan Ciro war saxaafada soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, wuxuuna sheegay inuu ugu tegay xabsiga weyn ee Mandera. Saaka waxa aan safar jarmaado ah ugu tegay xabsiga weyn ee Mandera oo uu ku xiran yahay halgama shacab xildhibaan Maxamed Abiib. Waa musharaxa xisbiga Wadaniga Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan u ballan qaaday Maxamed Abiib in uu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo musharaxaanba si uu helo cadaalad. Sidoo kale waxa uu intaasi ugu daray in la sameeyey dastuur jabin, islamarkaana xariga xildhibaanka ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka hadda ugu mudan ee aadka loo filayo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaa kale uu tilmaamay in ujeedka arrintani ka dambeysa ay tahay in afka laga qabtay xildhibaan Maxamed Abiib oo uu aad ugu ammaanay inuu yahay xildhibaan codkar ah oo weliba damiirkiisu nool yahay.